Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidamadu ay wadaan. Deegaano hoostaga Ceelbuur ayay gaareen maanta ciidamada huwanta ah, waxaana ay qorsheynayaan in saacadaha soo socda gudaha ay u galaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo muddo dheer fariisin u ahayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iskaga carareen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, si la mid ah sida horey ay ugu banneeyeen degmooyinka Xarar Dheere, Galcad iyo Ceeldheer oo toddobaadkan gudihiisa ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku isgarabsanaya. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in saacadaha soo aadan ay duulaan culus ku qaadaan degmada Ceelbuur si ay gacanta ugu dhigaan. Sidoo kale waxaa saraakiishu ay sheegeen in howlgallo saf ballaarana ciidamadu hadda ay wadaan oo laga baadigoobayo Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale cabsi xooggan laga qabaa in kooxdu dhagaro badan ay u qooshay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyada oo tartiib tartiib ay sheegeen saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa in gacanta loogu dhigi doono degmada Ceelbuur. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka waxaa guulo waaweyn ay ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaana kooxda ay ka carartay dhammaan fariisimaheedii ugu muhiimsanaa tan iyo markii howlgalladan ay bilowdeen. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe haddaynu eegno, duqeymo iyo weeraro toos ah ayaa ka socda agagaarka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada dowladda ayaa halkaasi howlgallo ballaaran ka wada, waxaana la sheegay in duqeymo culus ay ka dhaceen agagaarka Xawaadley, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladdu ay weeraro culus ku ekeeyeen deegaano kooxda ay ku dhuumaalaysanaysay. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda loogana hadlay howlgalladan ayaa lagu yidhi: howlgal wadajir ay u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka NISA, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka socda nawaaxiga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaara wuxuu uga socdaa beerta Sheekh Qaasim, tuulada Dhagaxow ee hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in howlgalka lagu dilay in ka badan 25 maleeshiyaadka ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu soo furtay hub iyo gaadiid dagaal, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa warbaahinta dowladda qoraalka ay daabacday lagu sheegay in howlgalku weli uu yahay mid sii socda, wixii ku soo kordhana dib lagala wadaagi doono bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa sare u kacay howlgallada lagu beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab iyo dhulka howdka ay ku dhuumaalaysanayaan kadib kacdoonka sii xoogeystay ee dalka ka socda ee guulaha waaweyn laga gaaray, kooxdana looga salkiciyey fariisimo muddo dheer ay ku sugneed, islamarkaasina ay ka soo abaabuli jireen weerarada iyo dhagaraha ay la beegsadaan ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay maanta howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadu ay burburiyeen maxkamada beenaadyo kooxdu ay dhaqaalo uga aruursan jirtay dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada milatariga kuwooda sida gaarka u tababaran ayaa maxkamadahan weerar culus ku qaaday, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaabkii maxkamadahaasi ku sugnaa, iyagoo sidoo kale burburiyey maxkamad beenaadyada lacagaha baadda kooxda ay ku aruursan jirtay. Dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhibaato ku qabay goobahan ciidamadu maanta ay burburiyeen, waxaana bil kasta looga qaadi jiray lacago, maadaama kooxdu ay xilligan lumisay ilaheedii dhaqaale ugu muhiimsanaa kadib dagaalka maaliyadeed ee dowladdu ay ku qaaday. Dhaqaalaha kooxda ayaa hoos u dhac ballaaran sameeyey, sida qiimayn la sameeyey oo ay daabacday warbaahinta caalamku ay muujinayso, waxaana xilligan Al-Shabaab ay ku dhow yihiin inay dabar go'aan. Macluulo ayaa meelaha qaarkood ku soo wajahay kadib markii ga'doon la geliyey.